Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiis ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 30aad ayaan soo gaarnay. Mualifkeen wuxuu u baabeystay faslun fi l aadaabi, wuxuu u baabeystay aadaabta iyo fadliga ay leedahay ayuu sheegi doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yusallimu, wuu salaamayaa, alsagiiru, midka yar, cala alkabiiri, midka weyn ayuu salaamayaa. Waalmaaru, midka soconaya wuxuu salaamayaa, cala alqaacidi, midka fadhiya ayuu salaamayaa. Waalqaliilu, kuwa yarna waxay salaamayaan, cala alkathiiri, kuwa badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qeyb ka mid ah aadaabta, taasna waa salaanta wey. Yaa la salaamaa? Yaana ugu xaq badan inuu dad salaamo ama yaa salaanta bilaabayo? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay midka yar wuxuu salaamayaa mid weyn. Qof yar ayaa jiro iyo qof weyn ba iska hor imaaden ama meel ay ku wada kulmeen. Qofka yar waa inuu dadka salaamo oo salaanta uu ku bilaabo. Kan weyn waa inuu salaamo, ixtiraam wey. Midka soconayana oo lugeynaya ama gaari saaran ama wuxuu rabo ha saarnaadee, midka iska fadhiyo hadduu soo mar waa inuu salaamaa. Kuwa yar ayagan waxay salaamayaan dadka ka badan. Dad yar baa soo socda, dad badan dhankan ay kasoo socdaan. Kuwa yar waa inay salaanta bilaabaan oo kuwa ka badan ay salaamaan wey. Saasaa la doonayaa. Fadli badan ayaana u sugnaaday qofka salaanta bilaabayo. Kuwa kalena way salaami karaan, way sameyn karaan. Qofka weyn qof yar wuu salaami karaa, si Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu salaami jiray caruurta, Anas bin Malik siduu sheegay. Sidoo kalena qofka fadhiya wuu salaami karaa qofka socda, dhib ma lahan. Laakiin waxaa la doonayaa yaa uga xaq badan, yaa laga rabaa inuu salaanta bilaabo. Hadday tahay waa qofka yar waa inuu bilaabaa iyo kan socona iyo dadka yar. Xadiidkeena 31aad, can Cumar ibnu Abi Salamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu igu dhahay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacow, wa kul, ku cun, biyamiinika, gacantaada midig, wa kul, cun, mima yaliika, waxa kuu dhow ama kusoo xigo cun. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiso ayaa kusoo aroortay. Nabigu wuxuu la cunteynayay wiil yar ayuu la cunteynayay. Wiilkii yar uu la cunteynayay gacantiisa saxanka ay ku warwareegsanaysay, meel walba ayuu ka cunteynayay. Kadib nabigu markuu arko wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacaaw. Marka koowaad ood bismillaahi dheh. Wa kul biyamiinika, marka labaadna gacantaada midig ku cun. Wa kul mimaa yaliika, marka saddexaadna waxa ku xigo oo ku dhow cun. Yacni meel walba gacanta ha gelgelin weeye, qofka kula cunay siduusan ku nacin. Xadiidkeena 32aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu dhahay Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa: maa caaba, muusan aflagaadeen ama muusan ceebeynin, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam, tacaaman, cunno, qatu, weligiisa. Nabiga weligiisa cunto wax kama sheegin. In ishtahaahu, hadduu jeclaado nabiga, akalah, wuu cunayaa cuntadaas. Hadduu ka helo, hadduu jeclaado, wuu cuni jiray. Wa in karihahu, hadduu nacan cunadaas ama uusan ka helin, tarakahu, wuu ka tagi jiray. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa dhaqan ka mid ah dhaqamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray. Cunno haddii loo keeno nabiga sala allahu calayhi wasalam, muusan caayi jirin, wax kama sheegi jirin, muusan aflagaadeyn jirin. Yacni cunadaas hadduu ka helo, uu jeclaado, wuu cuni jiray. Hadduu uusan ka helin oo nacaan, uu iskaga tagi jiray asigoo wax ka sheegan. Waayo nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala marna lama caayo, wax lagama sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacala isigaa ku siiyey. Haddii aadan ka helin, Ilahay nicmadiisu ay badan tahay, wax kala raadso. Laakiin inaad nicmada aad caaysid, waxaa ka sheegtid, dad baa la, dad baa weysan, dad baa jecel. Marka waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrisaa. Inaad caydid ama wax ka sheegtid ma ahan. Sidaasna dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay.